Wacan daawadayaal, waa 28-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo goordhow weeraro culus ka geysteen koonfurta dalka Iiraan, xilli Iiraanna ay diyaarisay gantaalaheeda iyada oo ku hanjabtay in ay weerari doonto kaabayaasha dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ku hanjabay in la xiri doono qof kasta oo Israa'iil ah oo baran waaya kutubka Towrada, halka sidoo kale uu wacad ku maray in uusan ka soo baxaynin koonfurta dalka Lubnaan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhoweyd ku hanjabay in Iiraan gebi ahaanba maabka uu ka tirtiri doono haddii Iiraan ay joojin weyso weerarada ay ku qaadayso marinbiyoodka Hormuz maraakiibta maraysa, xilli caawa diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay duqeymo ka geysteen koonfurta dalka Iiraan. Xogahan ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Meel kasta oo aad dunida ka joogto, like saar muuqaalka si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhahoo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd diyaaradaha dagaalka Mareykanka waxa ay koonfurta dalka Iiraan ku qaadeen weerar culus oo cirka ah, iyaga oo duqeymo u geystay shirkadaha isgaarsiinta, weliba tower ay mid ka mid a shirkadaha isgaarsiinta gudaha Iiraan ay leedahay. Waxaana ay shirkadda isgaarsiineed towerkeeda uu ku yaalay magaalada Sriga, gobolka Hormuzgan ee koonfurta dalka Iiraan. Dhinaca kale, weeraradu waxa ay ka dhaceen jasiiradda Khashim Island, halkaas oo ah wadnaha iyo meesha ay Iiraan ka maamusho lagana galo marinbiyoodka Hormuz. Weeraradu waxa ay Mareykanku sheegeen in ay ku beegsadeen xarumo gantaalaha balastiga laga rido, sidoo kale kuwa droniska laga rido iyo saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Xogta ka soo baxday CENTCOM waxaa lagu sheegay in caawa weeraradii Iiraan ka dhacay ee Mareykanka uu geystay ay ka cuslaayeen kuwii xalayto, waxaana ay jawaab uga dhigeen weerarada caawa dhacay weerarkii saaka ay sheegeen in Iiraan ay ku qaaday markab maraya marinbiyoodka Hormuz. Mareykanka ayaa faahfaahiyey markabkaasi, waxaana markabka uu ahaa mid saaka marayay meel ka baxsan halka ay Iiraan u jideysay in ay maraakiibtu maraan. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in nidaam difaaceedadeedu ay si adag isaga waabiyeen weeraradii Mareykanka caawa uu ku soo qaaday koonfurta dalka Iiraan. Wax khasaare ah oo Iiraan caawa ay ka hadasho weerarada haba yaraatee ma jirto, balse waxay ciidanka ilaalada kacaanku ay wacad ku mareen in jawaab culus ay weerarkan ka bixin doonaan. Saaka subaxnimadii ayay ahayd markii ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ay weerar ku qaadeen saldhigga Mareykanka uu ku leeyahay Baxreen, iyaga oo dhinaca kalena ku hanjabay haddii Mareykanku uu mar kale caawa soo weeraro in ay markan noqon doonto weerar safmar ah oo aad u culus, jawaab adagna laga bixiyo weerarada Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, caawa ayuu Mareykanku koonfurta Iiraan weeraro iyo duqeymo culculus uu ka geystay, isaga oo jawaab uga dhigaya in Iiraan looga baahan yahay inay u hoggaansanto heshiiska xabajoojinta ayna joojiso diyaaradaha droniska ay ku weerarayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz. Markabkii saaka Iiraan waxa ay ka soo saartay war-saxaafadeed, waxaana ay sheegtay in markabkaasi cillad dhanka matoorka ah ay qabsatay, taasoo markii dambe dhalisay in dab uu ka kaco. Waxaana Iiraan ay sheegtay in kooxaha gurmadka loo diray si shaqaalaha markabka ay u soo badbaadiyaan. Balse Mareykanka waxa uu leeyahay markabka waxaa soo weerartay diyaarad drone ah oo Iiraan leedahay, waxaana Iiraan ay ku xadgudubtay sharciga iyo heshiiskii markaa la wada galay. Iiraan waxay digniin u dirtay dhammaan shirkadaha maraakiibtoodu ay maraan marinbiyoodka Hormuz, waxaana ay u sheegtay markab kasta oo isku daya in uu halkaasi si bilaa amar ah oo amarka Iiraan aan ahayn in uu ku maro, ama waddada Iiraan ay jihayso waddo aan ahayn haddii uu ka maro marinbiyoodka, in uu la kulmi doono weerar. Tii ayaana dhacday oo waxa ay Iiraan weerartay dhowr markab intii heshiiska xabajoojinta markaa uu socday, waxayna Iiraan maraakiibta kale ee adduunka Ay ku qasabtay in waddadii iyada ay maamuleysay ay halkaasi xoog ku maraan, lacag sarfeysna laga qaado. Marka maraakiibtii isku dayday meel ka baxsan in ay maraanna waxay la kulmeen weeraro, taasoo ka dhalatay in mashiinka matoorka ee markabka ay dab markaa ka kaco, markabkuna uu sidaasi ku basbeelo. Si kastaba ha noqotee, duqeymaha Maraykanku wuxuu sheegay in ay sii socon doonaan haddii Iiraan ay sii waddo weerarada ay ka geysanayso marinbiyoodka Hormuz. Waxaana aad iyo aad runtii loola yaaban yahay labada dal, Iiraan iyo Maraykanka. Marka Iiraan la eego, waxa ay Iiraan ku dadaalaysaa in uusan maamulka marinbiyoodka Hormuz gacanteeda ka bixin, balse Maraykanka intii hadda heshiiska xabajoojinta uu ku jiray wax ka badan 10 mar ayuu markaasi weeraray dowladda Iiraan. Hadafkuna waxa uu egyahay baa layidhi in Maraykanka uu muujinayo in Iiraan weli uu ka adag yahay oo uusan dhanka Iiraan guushu raacin. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu goordhoweyd qabtay shir jaraa'id oo uu dhinacyo badan kaga hadlay. Laakiinse arrinta ugula yaabka badan waxay tahay in uu dadka Israa'iiliyiinta amaba kuwa Yuhuudda amaba kuwa Carabta ah Israa'iil ku nool in ay ku qasban yihiin inay bartaan kutubka Towrada. Waxaana uu sheegay cid walba oo kutubkaasi baran weyda ay ku qasbanaan doonaan in markaasi xabsiga la dhigo. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxa uu wacad ku maray in ciidankiisu aanu ka soo saari doonin koonfurta dalka Lubnaan, waxaana uu dhinaca kale ka hadlay qariirad uu soo bandhigay oo muujinaysa halka ciidamada Israa'iil ay ka joogaan koonfurta dalka Lubnaan. Waxa uu kabaha la dulmaray ciidanka Lubnaan, kuwaasoo ku tilmaamay kuwa soo marinaya sanadkii 1970-kii, waxaana uu sidoo kale ku eedeeyey ciidankaasi inay ku jiraan rag Sunniyiin ah, kuwaas oo ka xag jirsan Shiicada doonayana in Israa'iil markaa ay burburiyaan. Waxaana uu yidhi ciidanka Lubnaan qudhooda ayaaba u baahan in markaasi dhexdooda ay naftooda hagaajiyaan iyo awooddooda, markaas kadib ayay u dhaqaaqi karaan in markaasi Xisbullah ay hubka ka dhigaan. Hase haatee haddii aanu nahnay ciidanka Israa'iil, ayuu yidhi, kama soo bixi doono koonfurta dalka Lubnaan heshiis kasta oo dhaca ee cid kasta oo isku dayda in ay nagu qasabto in markaasi ay naga soo saarto koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Gaza, waxa uu sheegay in Gaza ay wada qabsan doonaan. Daqiiqadahaas waxaa dhacday duqeymo culculus oo Gaza markaasi lagu beegsaday oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen, halka Iiraanna uu sheegay in markaasi shaqo badan ay uga dhiman tahay. Iiraan uu mar kale ku laabanayo, inkastoo uu ku faanay in markaasi 90% khatartii milatari ee awoodda Iiraan ee dhanka Israa'iil in hoos loo dhigay, sida uu Netanyahu ku faanayo. Dhinaca kale waxa uu sheegay in la qaban doono doorasho Israa'iil ka dhici doonta, uuna markaasi ku qasbanaan doono in Israa'iil doorashadeeda uu galo, welibana markaasi dowlad qaran camal ah la sameeyo oo Carab iyo Yuhuudba ay isugu tagto oo dowlad awood leh markaa la abuuro. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil muuqaalkiisa oo u muuqday mid uu guulo sheeganayo, olole camal ah, yacni qof ololo ku jiro oo kale, ololo doorasho ayuu u ekaa sida uu wax u sharaxayo, qaabka markaasi uu u hadlayo, guulaha uu sheeganayo dhammaantooda. Mucaaradka ayaana durbo waxa ay qaateen mikrofoonka kadib shirka jaraa'idii muuqaalka Netanyahu uu isku faaniyey in guulo waaweyn uu Israa'iil u soo hooyey. Waxay ku tilmaameen inuu yahay nin faashil ah. Mucaaradka ayaana si xun ugu bahdilay muuqaaladiisa inta ay soo qaateen warbaahinta gudaha Israa'iil. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayno waxay tahay goordhoweyd madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo dhigay barihiisa bulshada war qoraal ah, kaasi oo uu ku xaqiijinayo inuu amar ku siiyey ciidanka Mareykanka inay duqeymo ka geystaan koonfurta dalka Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale qoraalka xagga dambe waxa uu kaga qoray hanjabaadda markaasi uu ku hanjabayo in Iiraan gebi ahaanba maamka uu ka tirtiri doono. Waxaana uu yidhi haddii Iiraan ay sii waddo weerarada ay u geysanayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormuz oo ay Iiraan markaasi ku cimro qaadan weyda weerarka caawa iyo xalay uu Mareykanka ka geystay gudaha dalka Iiraan, khaasatan xeebaha koonfureed, Waxa ay Iiraan noqon doontaa mid gebi ahaanba maamka laga waayo, sida uu Donald Trump markaasi uu ku hanjabay. Trump waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay weerartay saaka markab, waana ay ku gubtay marinbiyoodka Hormuz. Waxa ay ku qasbaysaa maraakiibta in ay maraan waddo iyadu ay markaasi samaysatay ee marinbiyoodka, si ay awoodda maamulka ee marinbiyoodka markaasi gacanta ugu hayso. Waa inay joojisaa diyaaradaha droniska oo ay ku weeraraysa, ayuu yidhi, maraakiibta halkaas adeegsanaysa. Haddii ay dhici weydo in la joojiyana, waxa uu Trump ku hanjabay in gebi ahaanba maamka uu ka tirtiri doono oo dib dambe la isku weydiin doono markaasi ma dowlad Iiraan ayaa jirtay mise dowladdaasi Iiraan la dhaho maba jirinba. Yacni Trump wuxuu ku hanjabayaa inuu markaa adeegsan karo hubka nukliyeerka, weliba Iiraan ayuu markaasi ugu hanjabayaa. Warka Trump caawa ka soo baxay durbaba senataro Maraykana ayaa aad u soo dhoweeyey, waxaana ay markaasi kula taliyeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu sii wado duqeymaha uu u geysanayo dowladda Iiraan. Waxaana intaa xigtay in Israa'iil qudheeda war farxad leh u noqotay hadalka Trump iyo weerarada Maraykanka uu ka geysanayo koonfurta Iiraan, maxaa yeelay Israa'iil iyo senataradaba waa isla socdaan, waxay doonayeen dagaalka in uu sii socdo, halka Trumpna dagaalka joojintiisa uu u arkay xal siyaasadeed oo uu ku gaari karo dhammaan hadafyadiisa. Muuqaalka like saar haddii aad dhamaadka soo gaartay si meel dheer u gaaro. Channelka subscribe dhaho. Mahadsanediin.